Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xisaabiyaha gobolka, maamulayaasha kastamada ee Beer Caynaba, maamulaha cashuuraha beriga, maamula ku-xigeenka kastamka, madaxda iyo laamaha kala duwan ee goobta joogay dhammaantood iyo saxaafadaba waan salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, kolley isuduwaha ayaa horodhac fiican ka bixiyey ujeedadii kormeerkii saaka. Haddii aan dul istaago ujeeddada aanu u nimid gobolka saaka, runtii wuxuu daaraa in aanu eegno guud ahaan sideebuu u socdaa ololaha iyo dadaalka loogu jiro dakhli ururinta miisaaniyadda 3 biloodka. Waxaanu ku dadaalaynay, maadaama oo gebagaba ay ku jirto 3 biloodkii hore ee odoroska miisaaniyadda, inaanu si dhow oo magaranaysa xogogaalnimo aanu usoo dul joogsanno goobaha kala duwan ee gobolka Togdheer ee dakhliga soo saara, si aanu u hubinno inaanu bartilmaameedkii loogu talagalay aan runtii ay tahay inaanu gaadhno. Qodobkaa waxaa nooga soo baxay dhammaan xafiisyada kala duwan ee gobolka, kastamada, cashuuraha beriga, guud ahaan inay dadaal fiican ay muujiyeen oo ay runtii rajo fiican ay ka muuqato 3 biloodka in ay xidhaan ku talagalkii dakhliga. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaanu dul istaagno sida uu u socdo nidaamka kharash bixinta guud ee gobolka Togdheer ee sii deynta miisaaniyadda iyo maamulkeeda. Runtii ujeeddada aanu ka leenahayna waxay tahay in miisaaniyaddu ay noqoto miisaaniyad soo gaadha amba la bixiyo amba la sii daayo xilligii iyo wakhtigii loogu talagalay, si adeegyada isuduwayaasha iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka ka howlgalaa ay adeegyadii iyo mashaariicdii loogu talagalay ay u fulin karaan wakhtigii loogu talagalay, taasoo qayb ka ah dadaalada wasaaradda maaliyaddu ugu jirto in ay ku wanaajiso nidaamka maamulka maaliyadda. Waana qodobada runtii muhiimka u ah inay soo jiitaan ganacsatadeenna iyo dadyooga kala duwan ee dowladda la macaamila inay aada u daneeyaan in ay daba socdaan amba ay ka helaan iib iyo qandaraasba dowladda, kadib markii ay hagaajisay xilliga lacag bixinta iyo adeega guud ee magaranaysa macaamiisha. Qodobadaas waxaa kale oo nidaamka kharashka ujeeddada aanu ka leenahay u daba soconna ay tahay, marka laga yimaado adeegyada gobolka laga doonayo in la bixiyo, haddana in ay dowladdu ku dadaasho oo aanu wasaaradda maaliyaddu ay dadaal dheer ay ku daba socoto wasaaradaha inay mushaharooyinkooda soo doontaan, inay kharashaadkooda soo doontaan, in kharash walba iyo shay kasta oo miisaaniyadda ku jira wakhtigii loogu talagalay lasoo doonto. Taasi runtii waa guul, waxayna ku timid dadaalka saraakiisha kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ay ka fuliyeen ururinta dakhli ururinta, oo markii la diyaariyey ku talagalka dakhliga. Waa sababta aynu markaa wasaarad ahaan aanu u daba soconno wasaaradaha inay mushaharka iyo kharashaadkooda wakhtiyadii loogu talagalay ay soo doontaan, halkay awal ka ahaan jirtay dib nooga dhiga foojarka iyo kharashkaa, dib nooga dhiga iyo mashruuca dib nooga dhiga. Alxamdulilaah, guud ahaan shacabkeenna ayaan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, in ay diyaariyaan in biilka qaranku uu si joogto ah loo dabaro howlihiisa. Hawsha kale saddexaad ee kormeerka iyagu uu xidhiir la lahaa waxay ahayd sidii loo sii tayeyn lahaa nidaamka tiknolojiyadda, isticmaalka tiknolojiyadda. Waad ogtihiinoo xagga dakhliga iyo kharashaadka iyo miisaaniyadda iyo qandaraasyada iyo guud ahaan shaqada guud ee maamulka maaliyadda waa la casriyeeyey, sistamyo ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaanu eegaynay gobolka Togdheer teknolojiyadda xafiisyada iyadu inteebay ka fuliyeen, sidee u socotaa. Rajo fiicanna runtii wayna geliyeen, si wanaagsan bay u wadaan. Wixii ka dhiman ee gaabee jirana waxaanu u diyaarinay sidii aanu usoo buuxin lahayn. Taas baa lagaga bixi karaa in xisaabaadkeenna iyo maamulkeenna maaliyadda iyo miisaaniyaddeennu ay noqoto Mid bannaanyaal ah, daah furan, isla xisaabtan leh. Waxaa kale oonu daaraa kormeerka yagu in aanu shaqaalaha laba qodob kala hadalno. Qodobka koowaad uu ahaa inaan uga mahad celino dadaalka wanaagsan ee ay ka sameeyeen howlsocodsiinta kala duwan ee wasaaradda, iyo qodobka labaad oo ahayd inaanu dareensiino qiimeynta shaqaalaha ee wasaaradda maaliyaddu ay wado oo qof qof loo qiimeynayo. Waa shaqaalo tiro badan oo 1800 oo qof gaadhaya. 1800 oo qof dadaalka loogu jiro in la qiimeeyo oo tiro kooban laga abaalmariyaa waa hawl aad iyo aad u adag. Taasaanu runtii shaqaalaha iyagana ku dhiirigelinayna inay dadaalka iyo qiimeynta meel sare ay ka galaan. Sidoo kale waxaanu ku dhiirigelinaynay oo aanu dul istaagaynay sidee weeyaan dadaalkooda adeeg bixintu, sidee loo maamulayaa kharashaadkii, sidee loo bixinayaa dakhli ururintii loo wadaa, sidee loo maamulaa xafiisyada, inaanu staafka iyo shaqaalaha aanu si dhow u qiimayno oonu si dhow u aragno sida awoodooda adeeg bixintu ay tahay, si baahiyahooda tababar, wixii tababar u baahan yihiin aanu u siino, wixii waxbarasho u baahan aanu u siino, wixii tilmaan iyo toosin u baahanna aanu u tusno una toosino. Qodobka ku xigay wuxuu ahaa eenu eegaynay waa sidee habka iyo tallaabooyinka cashuur marka la bixinayo la raaco, hadday kastamada tahay iyo haddii ay cashuuraha beriga tahayba. Marka habraaca lacag bixinta cashuuraha ayaanu dul istaagaynay iyadana si aanu ujeedadu si aynu u helo adeeg bixin fudud oo dhaqso badan. Taasna waa qodobadaan dul istaagaynay. Waxaa kaloonu eegaynay waa sidee nidaamka guud ee kharash bixinta gobolku, proseskiisa iyo wakhtiyadiisa iyo howlihiisa. Qodobada kale ee kulanka iyagu uu daaraa waxay ahayd inaanu cashuur bixiyaasha reer Togdheer aanu runtii uga mahad celino oo aanu ku hambalyayno ee dadaalka wadaniyada leh ee cashuuraha ku bixinayaan, balse si hoosena ugu sheegno in ay kor u sii qaadaan xaddiga cashuur bixinta ee caasimadda labaad ee dalka ku waajibay, oo runtii ay tahay inay dadaal dheeraada aynu ka wada muujino. Balse ujeeddadayadu waxay ahayd inaanu ku nidhaahno cashuur bixiyayaal, waad mahadsantihiin cashuurta iyo qaadhaanka guud ee qaranka aad bixiseen. Ugu dambayn waxaanu uga tusaaleynaynay shaqaalaha yaga iyo guud ahaan gobolka barnaamijkan dib u habeynta maamulka maaliyadda ee dalka ka socda, doorka Togdheer ay ku leedahay iyo doorka ay Togdheer uu ka soo gaadhay, iyo sida loogu baahan yahay in barnaamijka maskaxda lagu hayo, dadaalkiisa la xasuusnaado, la garab istaago, si uu dalkeennu awoodu u yeesho inuu si fudud u maamulan karo khayraadkiisa yaree kooban, uu si wanaagsan u maamulan karo oo si wanaagsan uu magaranaysaay miisaaniyad wanaagsan uga samaysan karo oo horumar aynu uga gaari karno. Inahaas kala duwan ayaan runtii magaranaysaay kormeerka iyagu uu ka hadlayay. Ugu dambayn waxaan runtii mar kale aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxdii kala duwanayd ee 8 saacadood oo kala duwan aanu mid mid howlaha mid mid isku dul taagaynay, u daba soconnay. Saaka 7dii, iminka 3dii ku dhowdahay ayaanu soo xidhaynaa. Marka aad iyo aad baan madaxda kala duwan, ciidamada ilaalada iyo saraakiisha kala duwan hore u xusay aan uga mahad celinaynaa, iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ilaa wakhtigaa iyaguna dadaal dheeraada ku jira oo xafiisyadii fadhiyey. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.